Jabaan waa dal jasiirada ah oo dhaca bariga fog ee qaaradda Eeshiya. Jabaan waa dal ka kooban 6852 jasiiradood oo badankood aan la deganayn. Waxaana ugu weyn afar jasiiradood oo kala ah Honshu, Hokkaido, Kyushu iyo Shikoku. Baaxadda uu dalkan ku fadhiyo waa 377,000 oo kiilomitir oo isku wareeg ah. Tirada guud ee dadka Jabaan waa 125 milyan, waana dalka 10aad ee ugu dadka badan dunida. Micnaha magaca Jabaan waa dhulkii qorax ka soo baxa, maadaama uu ku yaalo bariga fog ee Eeshiya. Jabaan waa dal aad u horumaray dad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo nolol ahaanba. Jabaan waa mid ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay toddobada dal ee ugu warshadaha iyo wax soo saarka badan G7. Heerka shaqo la'aanta dalkan waa 2%. Ma ogtahay daawadow, dadka reer Jabaan waxay sharaystaan lambarka 4. Jabaan waa dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Keliya waxaa ku horeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Dhaqaalaha guud ee dalka Jabaan waa 5 trilyan, waana dalka saddexaad. Sidoo kale Jabaan waxay ka dhaqaalo badan tahay laba jeer in ka badan guud ahaan qaaradda Afrika. Ku darso, Jabaan waxay ka dhaqaalo badan tahay qaar ka mid ah wadamada Yurub. Dakhli sanadeedka soo gala qofka Jabaaneeska ah celcelis ahaan waa 44,000 sanadkii. Jabaan waxay leedahay shirkado badan oo tiknoolajiyad iyo ganacsi ah sida Toyota, Nissan, Yokohama, Suzuki iyo Sony iyo kuwo kaloo aad u badan. Jabaan waa dalka afraad ee ugu wax dhoofinta badan dunida. Waa dalka saddexaad ee ugu badan ee soo saara baabuurta iyo qalabkooda. Sidoo kale Jabaan waxay leedahay shirkadda ugu weyn dunida ee soo saarta baabuurta iyo qalabkooda, waa shirkadda Toyota. Jabaan waxaa ku yaala in ka badan dhowr kun oo warshadood, kuwaasoo qayb weyn ka qaata wax soo saarka dalka. Dalku waxa uu leeyahay boqortooyo la sharfo iyo ra'iisul wasaare hogaamiye dowladda. Jabaan waxay ka mid tahay dalalka ugu dalxiiska badan dunida. Sanadkii 2016kii waxaa booqday dalxiisayaal gaaraya 24 milyan oo dalxiise. Waddanka waxaa ku yaala 26 goobood oo qadiimi ah, kuwaasoo u diiwaangashan UNESCO. Caasimadiisu waa Tokyo, waana magaalada ugu dadka badan. Waxaa ku nool 14 milyan oo qof. Magaalooyinka kale ee dalka waxaa ka mid ah Yokohama, Osaka iyo Sapporo. Waxaan filayaa inaad hore u maqashay dalka Jabaan ma laha ciidan. Haddaba ogow, Jabaan waa dowlad leh ciidan xooggan. Jabaan waxay leedahay militariga sagaalaad ee ugu xooggan dunida. Waa dalka sideedaad ee lacagta ugu badan ku kharash gareeya ciidamadiisa. Ma ogtahay daawadoo, dalkan waxa uu la dhiban yahay dhibaatooyin dabiiciya, dhulgariiro iska soo daba noqda. Sanad kastana waxa uu dhintaa kumanaan Jabaaniis ah. Ma ogtahay dalkan waxaa laga helayaa dad ka badan 50,000 oo qof, da'dooduna ay dhaaftay 100 sano. Jabaan waxay leedahay tareenada ugu dheereeya caalamka. Ma ogtahay daawadow, xayawaanada guryaha lagu rabaysto sida bisadaha iyo eyda waxay ka badan yihiin carruurta qoysaska dalkan. Heerka dhalmada aad ayay u hooseysaa. 99% dadka reer Jabaan wax way qori karaan, waxna way akhrin karaan. Sheekooyinka cajiibka ah ee dalkan laga soo wariyo, nin u dhashay dalkaas oo ka badbaaday markabkii Titanic waxaa loo bixiyey ninkii fuliga ahaa, sababtuna waxay tahay inuusan ka mid noqon rakaabkii dhintay darteed. 90% taleefanada Jabaan waxay leeyihiin awood ay iskaga celin karaan biyaha. Ma og tahay Jabaan waxaad ka heli kartaa makhaayad aad saacado qaxwaha kula fiiqsato bisadaha? Inaad ku hurdo goobta shaqada waa la ogol yahay dalkan. Waxay u arkaan daal ka yimid shaqo adag. In loo dhinto shaqo xad dhaaf ah waa ka caadi dalkan. Celcelis ahaan dadka reer Jabaan habeenkii waxay hurdaan 2 saac oo keliya. Laamiyo isdulmaraya iyo kuwo ka dhex dusaya dabaqyada waa arrimaha ashqaraarka leh ee ka jira dalkan. Bisadaha madow waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin nasiibkii oo xayawaan ah. Bulshada ugu badan ee Jabaan ee dibadda degani waxay ku nool yihiin Baraasiil. Ma og tahay daawadow, dalkan badi wadooyinkiisu magacyo ma laha. Markii ugu horreysay ee dadka reer Jabaan ay maqlaan codka boqorkooda waxay ahayd markii Jabaan ay isdhibtay dagaalkii labaad ee dunida. Ma og tahay daawadow, kumanaan sano hilibka noolaha afarta lug leh waxa uu ka ahaa mamnuuc. Ma og tahay haddaad tagto hoteelada qaar waxaaba ka shaqeeya robot oo keliya? Ma og tahay dadka reer Jabaan ma laha saxiixyo, balse qof kasta waxa uu isticmaalaa tiimbare u gaar ah? Ma og tahay daawadow, haddaad sharaysato ama aad ka cabsato shimbirta guumaysta ah, saaxiib, halkan waxaa ka jirta makhaayad aadba kula shaahayn karto. Haddaba iyadoo horumarkan uu ka jiro Jabaan, haddana sanad kasta waxaa isdila dad lagu qiyaasay 100,000 oo qof. Waxaana la sheegaa inay sabab u yihiin diin la'aanta, dareemidda shaqo la'aan, imtixaanka oo ku dhacdid ama deymaha ay galaan shacabkaasu. Marka laisbarbardhigo dhalmada iyo dhimashada, waxaa.
Badan dhimashada. Dhulgariirku waxa uu ka mid yahay mushkiladda ugu weyn ee dalkaasi ka jirta. Tusaale, magaalada Tokyo shantii sanaba mar ayay burburtaa, inkastoo dowladdu dhistay guryo ilaa xad adkaysi u leh dhulgariirka. Jabaan guuldaradii ka soo gaartay dagaalkii labaad ee dunida kadib waxay u weecatay dhanka horumarka iyo tiknoolajiyadda. Dhibkii ku dhacay waxay uga kabatay 2 sano oo keliya.